Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacaalan idinka hayna carreedeg waxaa ugu dooroon magaalada Beledweyne oo dhiiggu milacyeeyey iyo 50 qof oo laysu la geliyey, shirkadda Oomaar oo laga soo tugsiin waayey 20,000 oo shilinka Somaliland oo birqaada, madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeediyey jaamacad ku taalla Washington, cabudha doonyaqaad ee Ruushku ku leeyahay Baariis oo ka jawaabtay eedaha Washington, gaashaanbuurta NATO oo calaacal isla soo horkada loobsatay, gaadiidley uskag haysata oo Berbera ka noqday dhidar oo kadkiciyey, gafur culusta Kenya oo go'doon ku soo rogtay magaalada Gaarisa, iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley oo ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland ee Maraykanka. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Cagaf beeraha xaadha, xididka kaynta u saarta iyo mid xaraarta qodaysa oo buurta xoog ku maraysa, rarka gaadhi la tiica, booyad dhaanka shubaysa, Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Haddii aad xadka joogto ama xeebta Jabuuti ama aad Xamar jiifto ama xoogga Hargeysa xaafaddaadu ahayd, ma rabtaa, Xasanow, gaadhi xiise wanaagsan oo xawaarihiisa la yaabo? Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Shirkadda agabka gaadiidka ee Xidig Motors waxay ku haysaa baabuur kala duwan sida cagafta beeraha, booyadaha biyaha, iska rogooyin, dheenayaasha iyo gaadiidka raaxada ee Leyla Calaawi. Qaaruun baa ku xaraama waxaan xiise lahayne, xilkas baa la rabaa ummaddeeda xurmaysa. Gaadiidka raaxada oo qiimuhu jaban yahay baad ku kiraysan kartaa xilli kasta iyo goob kasta. Xidig baa lagu deedamaya. Waxay ku taallaa bartamaha Hargeysa, agagaarka Shacabka. Waxay faahfaahina kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xidig Motors. Ugu horrayn daawaday, fiidcawlkii habeenkii xalay kolkii shaacu isgalay ayay ahayd markii hal mar ay isla dayaantay magaaladii Beledweyne. Laba qarax oo aad qiyaamihii moodo ayaa magaaladaasi u gilgilay sidii fooro geed keligii ka helay guryaad. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Lamagala, oo ah halka ay cawsadaan madaxda goobtaasi ka ceel haysa, halka ka labaadna uu ka dhacay cusbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Higtan iyo damtan ugu horreysa ayaa lagala ayaansaday afada xildhibaanka ahayd ee caroogga u ahayd dadka la tunjileecsado, taasoo magaceeda la odhan jiray Aamina Maxamed Cabdi, oo ay col daahigo ay ahaayeen ninka Nisa laga hudiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Aamina oo alle godka ha u Nuure, sida la sheegay markii la helay loo sii huluulanaysay bogcadda uu joogo Cali Guudlaawe, ayaa la sheegay inuu helay islamarkaana la isaga soo dhigay nin isku soo xanjeeriyey waxyaabaha bug yidhaahda, kaasoo soo salooshay xildhibaanada, taasoo soo waldaamisay iyana in xaalka goobta uu isu bedelo mar keliya qiiq iyo uuro. Qaraxa labaad ayaa ka dhacay cusbitaalka weyn ee Beledweyne, halkaasoo la geeyey dadkii wax ku noqday qaraxii koowaad. Waxay xoguhu sheegayaan in qaraxan ay ku qurbaxeen oo laysu la geliyey 50 ruux oo xildhibaanadu ka mid tahay, halka 108 ruuxna la boogadhayayo. Meydadka dadkaasi ayaa barqadii saaka la kala duugi kari waayey gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo sidoo kale la waayey rabrab iyo wax lagu soo daabulo dadka sida xun u cawarmay si loogula eerto meel lagu dhayo. Waxaa ilaa xalay mugdi ahayd magaalada Beledweyne, iyadoo dadkuna beerka dhulka ku hayeen maadaama ay anfariir iyo dhama la kulmeen. Qaraxyadan oo ahaa kuwa saameyntooda loo dareemay ayaa la sheegayaa in beegsigoodu ahaa afada xildhibaanka ahayd, taasoo la isaga soo dhigay qofka isqarxinayay. Waxaana soo baxaya tuhun aad u xooggan oo la xidhiidha in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ahaa ninka ka adeegtay halkaasi ee ka dhigay waxaan lagu maduurmay. Afadan xildhibaanka ahayd ee la dilay oo ahayd caroogga kuwa aan weedhooda la maqal ayaa waayahan ku daba jirtay gabadhii wax laga saarayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee iyana magaceeda la odhan jiray Ikraan Tahliil Faarax, taasoo gugii hore la waayey meel ay ku aayatay ama ay jaan iyo cirib dhigtay. Waxaa la sheegayaa in xildhibaanadu dhowaan soo walwaalan lahayd wambarka ay ku fadhiday, taasoo Fahad istusay in ay isaga u tahay geeri. Si kastaba ha ahaatee, Eebba haw raxmade, Aamina ayaa maanta lagu mooraduugay ceelka magaalada Xamar. Dhinaca kale daawade, wararka ka imanaya docdan iyo washaysiga bidoodka iyo gafuur culusta Kenya ayaa bitinaya in dowladdaasi ay go'doomin ku soo rogtay gobolka ay xaaraanta ku haysato ee Gaarisa. Kenya ayaa sheegtay inay meeshaasi noqotay bahalagaleen la isku qasho oo xeradhiig ku dambaysay. Waxay sheegtay in aan la oggolaan doonin axad Gaarisa ku nool oo haddii shaacu isgalaba dibadda taagan. Waxay sheegtay in sida digaagga ay dadkaasi ku sanduulaysan yihiin inay hodaan. Bidoodka Kenya oo waayahanba loogu baaqayay inay wax ka qabtaan Islamarkaana ay si uun tidhaahdo arrinka Gaarisa ayaa talo ku soo goysay bandow lagu soo rogo magaalada. Baradan Soomaalidu ka ceel hayso ayaa in dhoweyd baa laga soo sheegayay warar dhiile leh oo tibaaxaya in halkaas ay ka dilaaceen kooxa dooxata ah oo amleyda daraya dadkii halkaasi joogay. Ciyoon ayay ahayd markii dab la sulay nin Soomaaliya oo ka mid ahaa dadka garangarta ah ee reer Geerisa, taas oo aan ilaa hadda wax gacan lagaga wanaajiyey lahaynin ciddii qarafka gelisay ama duurka gelisay biliilidii uu ku noolaa. Wararka kale aan daawadeedii hayno waxaa ka mid ah ururka duulka gaashaanbuurta ee NATO oo waayahan ay duufaano ku soo faruurmeen ayaa shiri tatabisa iyo isuqoorlaab caalwaaya ku yeeshay magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Gaashaanbuurta NATO ayaa ka arrinsanaysa sidii wax looga qaban lahaa adyadda iyo gardarrada u wado tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin oo sidii weere goosan helay ka adeeganaya dalka uu ka cududa weyn yahay ee Ukraine. Areerahan ku midoobay gaashaanbuurta NATO ayaa isla eegaya tallaabada ku quman in lagaga falceliyo daandaansiga uu wado Vladimir Putin. Gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay in Moscow ay meeshii ay awrmarinaysaba looga fadhiyo inay ku eegto irba duurkeed, isla jeerkaasna daandaansiga Ukraine uu yahay mid iyaga lagu xiniyo taabanayo. Waxay isla guddoonsadeen gaashaanbuurta NATO in gaasas dheeraada loo diro dalalka la yidhi jasiiradaha Baltiga oo duu kala rogan tahay Ruushka, kuwaasoo ka yaabay inuu Vladimir Putin iyagana qoobka mariyo. Waxa ay NATO sheegaysaa in haddii ciidanka Raashiya soo weydaarto Kiyef ay kaga helcelin doonaan wuxuu Putin ka naasnaasiyo oo dhalashadiisii uu ka qoomameeyo. Weli waxaynu ku jirnaa wararka daanbariye. Cabuudha doonyaqaad ee Mooska ku leedahay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska oo barteeda Twitterka ku soo gasageetay qoraal kooban ayaa nacdiir daba qaaday afar ka mid ah nimankii soo hogaamiyey talada Maraykanka oo ay ku majeeratay inay ahaayeen dad qallo aaran dubata ah oo dadkii carreeda kala gagaabiyey. Waxa ay sheegtay in 4 lag malyuun oo madax madow ay qabaan nimankaasi, islamarkaana ay isu lageliyeen noolo aan tiro lahayn oo waayeel ilaa gurbood ka dhexle. Waxay kaloo sheegtay waabtan doonyaqaad in 10 guluf ay afartaasi wiil ku ekeeyeen dunida, iyagoo dab sudhay dalal badan oo nabad isaga jiifa iyo degello fara badan oo iyaga hortood sareedo ku naaloonayay. Sidoo kale waxay cabuurdhu intaas ku sii ladhay in iyagoo waxaas oo dhan falay haddana aan madaxda Maraykan cidina garba qaadin ama garba duubin oo aan laba weydiin wixii ay geysteen. Hadalkani ay soo magoojisay baylulida doonyaqaad ee Ruushku ku leeyahay Faransiiska ayaa imanaya aminay reer Bogox siiba Maraykanku Moosko dhalada u saareen eedo la xidhiidha inay ku dambaysay dalxawga xeebaha gala iyo weeraha xoolaha laga xaraysto, taasoo birta u nacday gurboodkii, barbaartii, sindheertii, doobabkii, gadhmadoobihii, marwooyinkii, duqaytidii, afooyinkii iyo weliba xataa sirqooyinkii sii dhacayay ee reer Ukraine. Aqoonyaha Maraykanka iyo bugaanbugta beesha Yurub ayaa sheegay in la joogo goortii tallaabo lagaga halcelin lahaa waxa uu wado Vladimir Putin, taasoo iyana soo duduucday in tumaalka qoortiisu caddaatay uu reer galbeedka ugu gebiyey. Intaad ceebta ruux kale ku taal cid u tilmaamaysay, naftaada canaankuugu filan, Cumar Xuseenow. Weli daawada halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya magaalo xeebeedda Berbera ayaa sheegaya in guddida loxoska ah ee ay dhowaan soo tubeen ama doorteen qolyaha gaadiidka iyo ku shuraakoobay baabuurta ee Tawfiiq ay haanta gadaankeeda soo saareen amarka madambaysa oo la isku leekaysiinayo gawaadhida rarka ka qaadaysa dekedda magaalo xeebeedda Berbera, kuwaasoo sii mara meesha ilkaha la dhaho oo markii lagaga qaadi jiray waxoogay faraguudkooda oo ay bixin jireen baabuurta garabratada ah ee xamuulka daabula, iyadoo dhinaca kalena qolyaha ganacsato la yidhi aan caanteyna laga qaadi jirin. Arrintaasi ayaa keentay in guddida cusub ee gaadiidka Tawfiiq ay haadaan iyo dalow ka tuuraan qorshaha ay ka tageen guddidii hore, kuwaasoo sanka kaga tolay in xaalku noqdo sima. Haddaba markii ay halkaa maraysay waxaa in loo sinaado iska gundhiyey oo doonaya wax xil leh iyo quulo cidhin qolyaha jeebweynta ee u toogahaya in xaalka laga dhigo miskiin baa miska la fuulo leh. Xogayaha guddida gaadiidka Tawfiiq oo leenka codfogeeyaha kula soo hadlay Taar TV ayaa u sheegay inay doonayaan sidii ay ugu adeegi lahaayeen gaadiidleyda ay dembaabaan ee talada u dhiibtay, iyaga oo si isku mid ah oo aan dhinacna dheegga la saarayn uga wada shaqayn doona. Dhinaca kale daawade, guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa ka hadlay safarka madaxweyne Biixi ee Maraykanka. Cabdiqani Maxamuud Jiidhe Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta maruu dhalooyinka warka loo orda ugu dimjaaqay magaaladaasi wuxuu ka hadlay faa'iido iyo khasaare waxa uu leeyahay socdaalka madaxweyne Biixi ee Washington, kaasoo muddo ku siman 11 caalamaal ku sugan dalkaasi. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu ka hadlay xaaladaha abaaraha, sasaanta roobab laga sugayo dhanka Eebe iyo nabadgelyada deegaanka, waxaana uu yidhi:
Oo aan hambali u diraya runtii safarka madaxweynaha. Saad ogteen, khudbaddii ugu horreysay madaxweynuhu ka jeediyey xarunta macadka daraasaadka ee Heritage waxay ahayd khudbad taariikhiya, garnaqsi ah, xaqa ka hadal ah, runsheega. Kulamadii uu la yeeshay runtii senatarada iyo Kongareeska Maraykanka, kulankii weynaa uu la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland oo iyaduna qiimo dheeraada oo runtii aada u weyn lahayd, khudbaddii uu ka jeejiyey George Washington University oo runtii iyaduna runtii jaraydo fara badan soo qaadeen, xafladdii ugu dambeysay, khudbaddii iyaduna uu ka sheegay Washington Institute for the Policy, macadka la yidhaahdo, isagana uu madaxweynuhu ka jeediyey iyo wixii la midka ahaa. Runtii dhaqdhaqaaqyo waaweyn bay ahaayeen oo siyaasi ah, macno badan bay kordhinaysay. Kulankii uu la qaatay xogayaha Qaramada Midoobay uu tegay New York madaxweynaha iyo wasiirka daakhili iyo arrimaha dibaddu, runtii iyaduna runtii dee wax runtii wax weyn bay ahayd oo ku-xigeenka Qaramada Midoobey uu kala kulmay, isagoo halkaa qadiyaddiina ku gaadhsiiyey. Safarkaas safar qiimo la ahaayo. Waxaad ku garanaysaa wasiirada la socday, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, warfaafinta, ganacsiga, deegaanka, ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland iyo la taliyaal. Safar qiimo xoog leh buu ahaa. Marka safarkaas ayaan hambalyo u diray madaxweynaha.
Ugu dambayntii daawade, shirkadda ganacsiga ee Omar ayaa maanta maray qolyaha wararka hanfiira kula hadlaysay magaalo xeebeedda Berbera waxay isa soo galloobtay inay gebi ahaanba aanay dhiibi doonin waxoogay dhexdaloola oo laga qaado gaadiidka xamuulka daabulo ee ka shaqeeya marsada habada Berbera. Shirkadda Omar oo sheegtay inay tadhahday oo aanay la mid ahayn baabuurteedu kuwa derajadoodu tahay gacanta saddexaad ee daalay ayaa iska gundhisay shilimada, waxaana ay ku dhawaaqday inaan iyaga laga qaadayn ee laga guro kuwii markii horeba laga qaadi jiray oo ay malaha iska bidayso. Waxay sheegtay inay iyadu haysato waxoogay uskaga, sidoo kalena loo baahan yahay inaan iyada waxa iyo wax la mida lala iman. Waxay sheegtay in haddii laga waantoobi waayo arrintaasi lagala kulmi doono waxaan la mahadin oo lagaga jabi doono biixiyaha. Waxay intaa ku sii dartay iyadoo hadalkeeda sii daba jebinaysa in maanta laga bilaabo ay joojisay wixii farataagtaag ahaa iyo shaqo ama camal ee ay ka haysay marsada Berbera. Adduulka goobta ka dhurmaya ayaa daba socda go'aanka madambays ah oo ka soo baxay guddida gaadiidka Tawfiiq oo gobada ugu dhiijiya dhammaan shirkado ganacso iyo weliba jeeblayaalba in la wada siman yahay oo 20,000 ee shilin Somaliland gaadhi kasta laga qaadi doono, maadaama iyaga dantooda loogu shaqaynayo. Dhinaca kale, guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka Tawfiiq oo magaciisa la yidhi ayaa la meheriye iyo xogayaha guddida Tawfiiq Maxamed Axmed Maxamuud Rafle ayaa u sheegay kalshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee Taartiif inay khaati iyo tubaas oo aan la mahadin ay ka taagan yihiin qolyaha ganacsato la yidhi, kuwaasoo ilaa markii la yagleelay shirkadda Tawfiiq hortaagnaa inay guddidu raaf riixdo. Waxay noo sheegeen inay hayaan dhammaan amarada iyo go'aamadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay dowladihii kala dambeeyey ee dalka, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo wasaaradda howlaha guud, kuwaasi oo lagu farayo ganacsatada iyo maamulka gobolka Saaxil inay hal dabala ula shaqeeyaan guddida gaadiidka ee Tawfiiq, taasoo gebi ahaanteed la iska dhagamaray dhegtana laga huwaday. Intaa waxay ku dareen inaanay uga jimcin doonin cid kasta oo doonaysa inay hor istaagto shaqada guddida gaadiidka Tawfiiq, isla jeerkaasna burka fooda ku soo qabanaysa iyada oo moodaysa in looga hamranayo xogayga tijaaradda ah iyo uskaga eebba u dhiibay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.